Runtii aad iyo aad ayaan u faraxsanahay waddadan ee dabka ee isgoyska Bakaaraha ee tegayso. Waagii hore ilaa up to now dhibaa lagu qabay oo dadkii iyo haweenkii uurka la oo kale iyo dadkii masaakiinta oo kale. Runtii haddana waa aragtaa oo sida bilicdii waxay ka qayb qaadanaysaa dhismahaas. Hadda sidaas ay tahay dhismihii ka socdana, haddana waxay ku bilaabatay isla markiiba dhismo. Waxaa bilaabay dukaamankii, carwooyinkii, timajarihii inay meeshii ka qayb qaataan. Semberi markii meel la dhiso waxay ka qayb qaadanaysaa bilicdii iyo quruxdii iyo ganacsigii. Waagii hore markii aan u milicsano waxay ahayd waagii oo meeshaas jajabsan oo jiraan ah, laakiin hadda naftaa ku siisanaysaba oo maalin daa in hadda waan tagnaa meesha, shaahan ka cabnaa, maqaayaday leedahay, cafeteria leedahay. Waagii laakiin ma lahayn, laakiin intaan la dhisin ka hor ma lahayn. Laakiin marka waxay taas daliil u tahay markii waddo la dhiso in ganacsigii lagu tartamayo oo qofba ganacsatadii ee meesha tagayaan ay leeyihiin laamigaas maadaama la dhisay bilicdiisii quruxdii soo baxday, marka ganacsigiina waxay kore u qaadmaysaa, bulshadiina waxay iyo isku socodkii iyo dadkii, gaadiidkii, ganacsigii, dhinac walbaba waa isku socodkiina waa okay, ganacsigiina waa okay.
Waan soo dhawaynaynaa waddadaas dhismadeeda, waana ku faraxsanahay. Waxqabadna waxay u tahay dadkeenna iyo dadkii xaafadaha mari lahaa, waddooyinkii oo go'ay oo la qurxinayo, waddooyinkii oo dhisan, horumar degmada usoo kordhay inay tahaan aaminsanahay. Kale farqi weyn aa u dhexeeya. Kolay markii hore jajabaa lala mari weysanaa, way jajabnayd, biyaha fariisan jiray. Dabcan haddeertaana waa bilic soo korortay oo degmada usoo saa'iday soomaa, waa ku faraxsanahay kale.